Anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo ee Astaan TV. Waxaan ahay Nasteex Cabdulqaadir, waxaadna kusoo dhawaataan mar kale barnaamijka Marwo. Marwo maanta waxa uu marti u yahay xarunta Kaafiya Center oo ah xarun lagu barto xirfadaha guriga. Si gaarana waxaa xaruntan haweenka Soomaaliyeed lagu baraa cunno karinta. Doctoresa Idil oo ah aasaasaha xaruntan ayaa ila joogta oo aynu ku wareysan doonaa barnaamijkeena Marwo. Idil, aad baan kuugu soo dhaweynayaa Marwo.
Waa ku mahadsantahay Nasteexa iyo team Astaan, waana ku dhawaaya programka.
Waayahay, xaruntan waxyaabaha ay qabato bal faahfaahin naga sii.
Xarunta horta Kaafiya Center waxaa lagu bartaa xirfadaha guriga ama home science skills waxaa la dhaho. Anaga haddaan Soomaalinahay ma jirto amaba waxaa dhihi karnaa waa hal iyo labo xirfad guri meel lagu barto. Xirfadaha guriga way tiro badan yihiin. Qoyskan wuxuu u baahan yahay cilmi qaas ah, sida jaamacadaha ama xirfadaha aan kasoo baranayno ama cilmiga aan kasoo baranayno oo aan ku shaqaysanayno. Gurigana jiritaankiisa iyo aasaaskiisa iyo quruxdiisa waxay ku xiran tahay in ay helaan cilmi ayagana. Xarunta waxay bixisaa xirfado kala duwan. Waxaa ka mid ah xirfadaha aan bixino cunto karinta noocyadeeda kala duwan, qurxinta noocyadeeda kala duwan, hadday noqon lahayd gabadha sidii ayada laftirkeeda isku qurxin lahayd, gurigeeda u qurxsan lahayd, isfahamka lamaanaha, maareynta dhaqaalaha qoyska iyo alaabaha qoyska siduu qofku u ilaalsan lahaa, tarbiyada caruurta, cashirada la xiriiro oo aan ka dhex bixin caafimaadka qoyska waxa la dhahaa jiro.
Aad iyo aad.
Kulli cashiradeena waxay ku tacalluqaan qoyska iyo sida loo horumarin lahaa, nabadna loogu abuuri lahaa.
Waayahay, dhanka cunno karinta ayaynu xoogga saari doonaa. Ka waran cunno karintii baad bixisaan, haweenku sidee u jecel yihiin xirfadan? Sidoo kaleeto maxay kala yihiin cunooyinkaad haweenka bartaan?
Marka hore, waagi hore cuntooyinka waxaa waaye diirad badan lama saari jirin. Ujeedada ugu muhiimsan ee xarunta Kaafiya Centerna waxaa ka mid ah in jikada Soomaalida la bedelo, lasoo saaro cuntooyin ka badan canjeero iyo bariis iyo baasto oo sidii hore loo yaqaanay. Miiskeena markii martida ama qadada ama qoyska ee timaadana in uu noqdo miis noocyo badan oo cuntooyin laga heli karo. Waagi hore gabdhaha waxaa waaye xoog lama saari jirin cuntada, laakiin alxamdulilah hadda 2024 waxaa waaye raggi xataa way soo galeen sectorka oo waxay noqotay in xirfadda cunto karinta la fahmo inay tahay xirfad nololeed. Gabdhaha hadda waxaa waaye xoog badan ay geliyaan, haddii gabadha la guursado, hadday hooyo tahay. Mideeda kale, waxaa aad ani u ololeeyaa in cuntada iyo cunto karinta xirfadaas ay tahay xirfad sidoo kale qofka isku daweyn kara inay tahay, therapy uu ku sameyn karo. Waa xirfadaha ugu muhiimsan oo dadka marka ay xanuunsan yihiin, mental ahaan u xanuunsan yihiin amaba stress uu hayo ama buuq uu dareemayo lagu daaweeyo. Qofka markuu cunto kariyo wuxuu ka qaadaa farxad. Iyada laftirkeed waxaa waaye qeyb ay ka tahay. Anaga awal waxaa fiiri jirna oo kale maxaa ku dhargee, maxaa dhadhan leh, laakiin hadda waxaa la ogaaday inay cunto karinta iyada laftirkeed qofka farxadiisa qeyb way ka tahay.
Waayahay, inta ugu badan halkan haween ayaad wax ku bartaan, marka haweenku miyay muhiim u tahay inay xirfadan bartaan?
Absolutely, gabdhaha aaday muhiim ugu tahay, sababtoo ah guriga waxaa udub dhexaad u ah gabadha waaye. Qofka uu ku dhaqdhaqaaqayo guriga oo caruurta soo saareyso waa hooyada. Xirfadda cunto karinta gabadha hadday barato, hadday hooyo shaqeyso tahay laftirkeed way u fududaanaysaa howsha, oo markay gabadha taqaano cunto karinta waqti badan ma uga baxaayo cuntada, waxay taqaanaa sida loo manage gareeyo timeka uga baxaayo cuntada munaasabka ku ah. Sidoo kale maadaama ay dad ilmo soo saareyso, muhiimay u tahay inay taqaano cuntada ilmaheeda munaasabka ku ah iyo da-dooda.
Maxaa kubcinaya caruurtaada, maxaa la dhahay cuntooyinka u fiican cunuga maskax ahaan, lafa ahaan, laftirkeed ragga, maxaa la dhahaa, ninkaaga maxaa u fiican cuntooyin, ayada laftirkeed maxaa cuntooyin oo ku fiican quruxdaada ka qayb qaadanayo, firfircoonidaada iyo energygaaga ka qayb qaadanayo. Marka maadaama hadda jikadeena ay 90% gabdho ku jiraan, waa muhiim inaa cuntadii lala saaxiibo, xirfadiina la barto.
Waayahay Doctor Idil, halkan bandhig cajiiba ka jira maanta. Yaa cunooyinkan saan u quruxda badan la sameeyey?
Cuntooyinkan aa ujeedid dhammaan waxaa sameeyeen ardayda ka qalin jebisa qaybta barashada macmacaanka iyo toortooyinka. Waxa meeshaan yaalo wixii la baray iyo waxaa la barinba iskugu jiraan. Meeshaan miiskan wax walba oo saaran waxaa waaye ayaga bisa sameeyeen.
Aad u qurux badan yahay. Keega iyo waxaa meesha yaalo oo dhan.
Absolutely, haa.
Cabitaanada.
Waxa oo dhan.
Ardayda marka maanta way qalin jebinayaan.
Yes, ha, tiimkan waxaa waaye dufcada bishaan hadda dhameeyeen. Waxay iskugu jiraan dad u baranaya inay ku ganacsadaan iyo dad u baranaya in ay jikadooda guriga ay wax ka bedelaan. Saa ka warqabno, waxaa waaye miiska ama casuumaadda guryaha Soomaaliyeed waxaa waaye wax badanaa ka maqan. Anagana waxaa u taaganahay in aan jikada Soomaaliya wax ka bedelno, wax badan lagu soo kordhiyo.
Oo la qurxiyo.
Bandhigaana waxaa waaye ardayda markay qalin jebiyaan ayagaa soo agaasimo oo sameeyaan waxay barteen iyo wixii ay alifteen ee kusoo kordhi karaan.
Waayahay, marka maanta way idin macsalaameynayaan ardayda.
Aad iyo aad. Anaga xitaa waxaa waaye surprise uu nagu yahay, yacni ma filaynin inay intaan miiskan oo dhan ay soo qurxinayaan, xitaa decorationka wax dhan qof caawisa ma lahan, ayaga keligoodaa sameeyeen.
Anoo dhadhamin waxaa i deeqdaba sida u qurux badan tahay.
Absolutely, waa rajeynaynaa in dad badan ay ka heli doonaan insha Allah.
Marka Waayahay, dhadhankeeda oo na soo noqon doonaa. Ka waran halkan gabdhaha wax ku bartaa, guryahooda markii laga soo tago inay cilmigan kula laaban doonaan, xirfadan ma ku shaqaysan karaan oo suuqyada ma ku tegi karaan?
Hadafka ugu muhiimsan oo xirfadan anaga hadda usoo kordhino waxay tahay, haddaa u fiirsatid maqaayadaha Soomaaliya ama hoteelada hadday noqdo ama waxay keensadaan dad ajaanib ah oo u qaabilsan dhanka macmacaanada ama waxyaabaha pastry iyo bakery haddii la dhaho. Waxaa rabnaa gaabkaas buuxo in buuxiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka iskiisana qofku wuu u shaqaysan karaa, maadaama gabdhihii ay hooyooyin yihiin, ilmo inay soo saaraanna laga rabo. Waxay ka mid tahay shaqooyinka fudud oo gabadha ayadoo hooyo ah oo reer leh, isla markaasna ayadoo gurigeeda joogto ay ku shaqaysan karto.
Ay qaban karto. Waayahay, markaan waxaynu wareysanaynaa Nafise Maxamed oo ka mid ah gabdhaha halkan cunno karinta ku barta. Nafise, kusoo dhawow Astaan TV.
Ku dhawo, maasha Allah. Magacaygu waa Nafse Maxamed Muuse. Waxaan bartay cunto karinta, macmacaan kala duwan iyo toortooyinka sida macnaha loo sameeyo. Toortadan baa ka mid ah waxyaabaha aan sameynay. Marka maasha Allah.
Waayahay, maxaad ku dooratay inaad xirfadan barato cunno karinta?
Waxaan ku doortay cunto karinta inaan xirfad ka sameysto marka hore aan ku shaqeysto, ina sidoo kaleeto waxyaabaha inaan bedeli karo oo maxaan ku dhahaa aan ku shaqeysan karo oo xaafadda reerka wax ugu bedeli karo. Maxaa ahayd cuntooyinka Soomaalida dee waa bariis iyo waxaas bes eh. Marka waxaan rabaa inaan bedeli karo, maxaan ku dhahaa, cuntooyin kaleento, ama galab casriya ha noqoto ama cuntooyin kaleento casuumaad waxyaabaha ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan inaan bedeli karo. Marka intaas waa ku doortay.
Waayahay, hadda gabagabadii ayaad mareysaa, marka wax badan ma faa'iiday?
Maasha Allah, wax badan aad iyo aad baan faa'iiday. Oo maxaan ku dhahay hadda waa ku shaqaystaa, maasha Allah. Si delivery camal aan ugu shaqaystaa, marketing. Marka maasha Allah.
Maxaad rajeynaysaa marka?
Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaan gaaro hadduu Ilaahay, insha Allah. Oo ku faa'iido insha Allah.
Oo sii kordhiso.
Oo sii kordhiyo insha Allah.
Waayahay, waxay nala joogta markaa Naciime Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa. Halkan ayay wax ku baratay. Naciime, soo dhawow, waxyaabaha aad baratay maxaa ka mid ah?
Bismillaah, waa dhawahay. Magacayga Naciime Cabdulaahi waaye. Waxaa bartay waxaa ka mid ah macmacaanada qaybihiisa kala duwan, tortooyinka, oo waxaa dirtaan gabagaba noo taaganba oo waa dhameynay, maanta qalin jebinaynaa.
Waayahay, maxaa ku dooratay xirfadda inaad baratid?
Sababtaa ku doortay waxay tahay in xirfad ay ii noqoto oo aan ku shaqaysto, in miiskayga cuntada uu qurux badnaado iyo weliba martida ii imaanaysa inay jeclaadaan. Saasaa ku doortay.
Waayahay, cunooyinkii hore u sameyn jirtay iyo hadda isbeddel ma dareentay?
Haa, isbeddel weyn aa dareemay weliba iyo inuu miiskaygu qurux badan yahay.
Oo weliba aan noqday qof cuntadiisa ku kalsoon. Marka hore ma jirin kalsooni aan cuntadeeda ku qabay, laakiin hadda maasha Allah kalsoonideeda way dhammaystiran tahay. Okay.
Waayahay, maxaad rajeynaysaa marka, ma inaad xirfadan ku shaqaysatid mise inaad guriga ula laabatid oo sida cunada u karin jirta wax ka bedeshid?
Inaan ku shaqaysto iyo weliba inaan gurigeyga ku bedelo iyo weliba inaan dad sii baro oo aan noqdo qof aanan noqonin qof wuxuu bartay meel la fadhiista. Aan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee idinku dhaliyey inaad xaruntan furtaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo xaruntan nagu dhaliyay inaan furno waxay ahayd, sidaa ka warqabno, reeraha Soomaaliyeed colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Waa sax, waa la isku dhegan yahay, raggii iyo gabdhihii waa is haystaan. Waxaana keenaya isfaham dari iyo qofka kale baahiyaha u baahan yahay qofka kale inuusan fahansaneyn. Sidoo kale furiinkii uu aad noogu batay. Dadki isfure marka laga soo tagay, dad badanoo waxaa jiraan guryihii isla nool laakiin kala tagsan niyad ahaan, jir ahaanna waa iskula joogaan. Caruurta lasoo saaraayo waxay noqdeen caruur ayaga dhan, maxaa la dhahaa, aan lagu soo saarin jeceyl iyo naxariis iyo isfahan. Caruur oo waxaa waaye ku dhalatay dagaal iyo hooyo maseersan iyo aabbo ordaayo iyo dad isheysto isku dhegan. So waxaa u baahanaa si wadankii uu nabad u noqdo, horumarkiisa looga shaqeeyo, jiilka cusub oo lasoo saarayo inay noqdaan jiil tayeysan. Inay tayadaas kusoo baxaana waxaa ka horeeya hooyadii aabaha in la tayeeyo, labada qofood isfaham ku wada joogaan gurigooda, laisla shaqeeyo. Taasa waxay ka dhalan doontaa in caruur tayo leh lasoo saaro. Tirada muhiima, laakiin waxaa muhiim ah caruur tayeysan oo isfaham iyo jaceyl iyo naxariis waalidkood isku hayaan ku dhashteen. Marka taasna waxay ku imaan kartaa in qoysaskii la tayeeyo, aqoontii la gaarsiiyo, xirfadihii qayb ka qaadanayo horumarintoodana ay helaan.
Waayahay Idil, Kaafiya Center inta ugu badan ee hadda wax ka barata waa haween, si gaarana cuno karinta haweenka u barta. Marka ma jiraan rag soo dalbada in ay bartaan cuno karinta?
Run ahaantii xirfadaha aan xarunta ku bixino 99% waxaa u badan gabdho. Way yaryihiin ragga soo dalbado. Annaga marmarka qaar waxaa isweydiinaa, hadday noqoto workshops, seminars, xirfadaha xarunta lagu barto, wax walba oo looga hadlaayo qoyska iyo horumarintiisa, waxaa soo xaadira gabdho. Waxaa dhahnay marka raggii ma waxay aaminsan yihiin in lagu ceebeynayo oo la dhahaayo wax mataqaanid? Maxay aaminsan yihiin inay cilmigii hayaan? Bulshadii yaa waxay u diyaarsan tahay in ragga ee cilmigaas muhiim iyo ahmiyad aysan u lahayn. Waxaa waaye wiilal yaryar aan soo weydiiyaan inay cuntada bartaan, kuwiina waxaa waaye waa lagu sii daba dhegan yahay. Maxaa la dhahaa, reerkii oo ninkii jikada intuu galo oo cunto u kariyo, ma sixran tahay naagta, maa ku haysato, ma xaniyaha lagaaga dhigan yahay, maxaa qaldan? Waxaa loo arka wax ceeb eh, laakiin xirfadan waa xirfad aanan kala lahayn rag iyo dumar. Waxaan ugu wacanaa isleeyahay culturekeena yaraanteena inay gabdhaha ayaga keligood jikada galaan, cuntada diyaariyaan, ayaga bis howshaas loo xilsaaraa. Waxaa keenaysaa in raggii aysan ayagana muhiimad siinin. Laakiin ragga wadanka ka baxaan oo wadamo kala tagaan way dareemaan muhiimadda ay leedahay markuu 2 maalin cuntuusa jecleen cuna ama jikadii keligiis uu ku noqdo. Waxaana aaminsanahay hadda in lasii horumaraayo oo isbedel fiican uu dhacayo oo dhanka qoysaska iyo in isfahamkaasi iyo cilmigaas in loo baahan yahay.
Waayahay Doctor Idil, ugu dambeyn maxaad ugu tegaysaa haweenka Soomaaliyeed ee barnaamijka Marwo kaa daawanaya?
Haweenka Soomaaliyeed waxaa ugu tegayaa inay naftooda horumariyaan. Sidoo kalena waxaa muhiimad weyn ka saaran tahay inay qoyskooda horumariyaan, khaasatan caruurtooda iyo raggooda. Dagaalka lagu wada ragga in la joojiyo, maadaama ragga ay noo foofaan gabadha. Waxaa waaye ayaga raggana waxaa dhihi lahaa gabdhaha emotionskooda iyo dareemahooda hala fahmo iyo baahiyahooda. Gabdhihiina waxaa dhihi lahaa in ay xirfadahooda guriga, hadday rabaan inay nabad iyo farxad iyo wax walba ay jecel yihiin inay helaan, inay xirfadeeda dhanka qoyska ay horumariso, hadday noqon lahayd xirfadaha softiga ah iyo hadday noqon lahayd kuwa hardka ah.
Waayahay Doctores Idil, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh oo aad nagala qayb qaadatay barnaamijkeena Marwo. Marar badan ayaan kugu casuumi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waayahay, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadka barnaamijkeena Marwo. Marwo wuxuu idinkaga imaanayay Astaan TV, anigoona Isteex Cabdulqaadirna waan idiin soo saaray, halkanna waa idinkala socodsiinayay. Doctoreso Idil Maxamed oo ah aasaasaha Kaafiya Center ayaa maanta marti inoogu ahayd barnaamijka. Intaan barnaamijkan kiisa xigaynu ku kulmi doono, sidaas amaana Allah.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.